Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, qaaday 13 dagaal oo waaweyn, uuna ka mid yahay dagaalkii ugu wakhtiga yaraa ee Mohagas, saacado gudaheedna ku soo afjaray boqortooyadii reer Yurub. Wuxuu goob dagaal taagnaa 10 sano iyo dheeraad, isagoo hoggaaminaya ciidamada. 46 sano oo uu ahaa ninka keliya amarkiisa uu ka fulay saddexdii qaaradood ee xilligaas, Afrika, Aasiya iyo Yurub. Wuxuu dhidibada u taagay dowladda keliya ee dunida maamusha. Waxa uu furtay 360 dhufays, taasoo sababtay in boqorradii reer Yurub marka ay maqlaan magaciisa cabsi darteed ay la argagaxaan.
أنا سلطان السلاطين وقائد القادة الذي لا يقف في وجهه شيء، وأنا ظل الله على هذه الأرض.
Waxa uu ka taliyey caasimadaha maanta la yaqaano ee caanka ah. Waxa uu jaray masaafo gaaraysa 48,000 oo kiiloomitir oo wareeg ah, isagoo saaran faraskiisa dagaalka, ayadoo aan ognahay in dunida wareegeeda uu yahay 40,000 oo kiiloomitir. Hal warqad oo uu u diray boqorkii Faransiiska ee xilligaa ayaa sababtay in 100 sano oo xiriir ah xalfadaha tumashada lagu samayn jiray dhuumasho, oo uusan jirin qof ku dhiirada inuu bannaanka la yimaado cabsi laga qabo in laga xanaajiyo suldaankii muslimiinta. Wuxuu ahaa boqorkii 10aad ee dowladdii Cusmaaniyiinta, waana ninka keliya ee qaatay magaca Amiirul Mu'miniinka ee reer Aali Cusmaan, heer ay boqorradii reer Yurub dhigteen xalfado aad u waaweyn markii ay maqleen dhimashadiisa, waxayna u bixiyeen Grand Turk, ayagoo ula jeedeen Turkida kii u weynaa. Waxa uu ahaa halyeygii muslimiinta, kuna caanbaxay cadaaladda, ilaa uu qaatay magaca Sulaymaan Alqaanuuni. Muuqaalkeenna maanta ayaynu oga warrami doonaa taariikhda dahabiga ee Sulaymaan Alqaanuuni.
Audio Jungle.
Magaciisu waa Sulaymaan ibnu Saliim ibnu Baayaziid ibnu Muxamed Alfaatix. Waxaa awoow u ah ninkii furtay Istanbul. 6dii Nofembar 1494 ayuu ku dhashay Trabzon, oo ahayd magaalo xeebeed ku taalla bariga xeebaha badda Madow ee waddanka Qiram. Wuxuu ahaa wiilka keliya uu aabbihii dhalay. Markuu dhashay aabbihii wuxuu u bixiyey Sulaymaan, maadaama uu akhrinayay aayadda Nebi Sulaymaan ka warramayso, isagoo ula jeeday barakaysi darteeda. Nin la odhan jiray Khayrudiin Afandi ayaa macallin looga dhigay si uu u baro qoraalka, akhrinta iyo culuumta aasaasiga. Wuxuu saaxiib la ahaa wiiluu dhalay qaadiga Trabzon oo magaciisu ahaa Yaxya ibnu Cumar Afandi. Sulaymaan waxaa la guday markuu gaaray 10 sano, waxaana dhaqan u ahaa dowladdaasi in xalfad loo dhiga marka la gudayo carruurta boqorrada. Waxa uu bartay sida jawharta loo dhalaaliyo. Markii 15 sano uu gu'saday Sulaymaan, waxaa loo dhiibay magaalada Kafa, laakiin iminka Fidosi ayaa loo yaqaan, waxaana laga xoreeyey xilligaasi boqortooyadii Janawa ee Talyaaniga ahayd. Waana magaalo ku taalla jasiiradda Qiramka la dhaho ee Ukraine oo uu Vladimir Putin hadda qabsaday. 3 sano ayuu ka talinayay Sulaymaan Alqaanuuni magaalada Fidosiya. Saliim oo ah aabbaha Sulaymaan waxa uu qabsaday dowladdii Cusmaaniyiinta sannadu markay ahayd 1512dii. Sulaymaan aabbihii ayaa u yeedhay. Aabbihii wuu soo dhoweeyey markuu Istanbul yimid, waxaana la riday madfacyo soo dhoweynta Sulaymaan darteeda. Sulaymaan Alqaanuuni waxaa loo magacaabay magaalada Manisiya oo ay ahayd xarun ka tirsan gobolka Izmir ee dalka Turkiga. Sulaymaan Alqaanuuni 7 sano ayuu xukumayay magaalada Manisiya. Sulaymaan ayaa mar saddexaad loo magacaabay magaalada Adirna, taasi oo ku taalla Turkiga qeybtiisa Yurub. Wuxuu guursaday 20 jir asagoo ah gabar la dhaho Maahidowraan. Saliim ayaa daacuun ku dhacay, aakhirkiina uu u dhintay. Geeridiisii waa la qariyey ilaa Sulaymaan Alqaanuuni ka imaanaya Istanbul. Taariikhdu markay ahayd 30kii Sebteembar 1520kii ayuu yimid Istanbul, wuxuuna ku fadhiistay kursiga carshiga isagoo ay da'diisu tahay 25 sano. Maalinkii ku xigtay qabashada xilka waxaa la keenay meydkii aabbihii. Awaamirtii koowaad uu soo saaray ayaa ahayd in Istanbul la keeno hooyadii iyo carruurtiisa. Ra'iisul wasaare wuxuu ka dhigay Biir Maxamed Baasha. Qaasim Bik oo ahaa murabbigiisa wuxuu u dallacsiiyey darajo wasiir. Haddaba Sulaymaan Alqaanuuni wasiiraadkiisu afar bay noqdeen: Biir Maxamed Baasha, Mustafa Baasha, Farhaad Baasha iyo Axmed Baasha. Wuxuu fariimo u diray dowladihii deriska la ahaa, isagoo u sheegaya inuu xilka la wareegay. Wuxuu amray in laga dul dhiso qabriga aabbihii qol yar iyo masjid uu ugu magacdaray aabbihii. Wuxuu kaloo amray in la dhiso waxa loo yaqaano Cimaarad Khan, oo ah meelo lagu xanaaneeyo masaakiinta waxna lagu siiyo. Wuxuu dadka gaarsiiyey inuu cadaalad ku xukumayo, asagoo khudbadihiisa ku furfuran jiray aayaddan: Wuxuu amray in la sii daayo 800 ilaa 600 oo xirfadyahano ah oo uu aabbihii ka soo qafaashay Tabriis iyo Qaahira. Wuxuu kaloo amray in la fasaxo ka ganacsiga dharka xariirta, magdhowna wuxuu siiyey dadkii laga sharay badeecadooda. Wuxuu kaloo amray in la ciqaabo madaxdii ama dadkii xukumayay gobollada oo laga soo cabtay. Waxa uu soo afjaray ilaa afar dowladood oo samaysay madax adeeg. Dadkii shacabka ahaa waxay u qireen Sulaymaan Alqaanuuni inuu yahay nin cadaalad doonayo. Waxa uu ahaa nin ku caanbaxay saddex shay: 1, cadaaladda; 2, shacabka oo la ilaaliyo; 3, furashada iyo duulaamada waaweyn ee uu qaaday. Wuxuu gacantiisa ku qoray Qur'aanka 8 jeer. Wuxuu ahaa nin tawaaduc badan oo aan iska kibrin dadka. Wuxuu ku hadli jiray luqadaha kale ah Carabiga, Farisiga iyo Turkiga. Wuxuu ahaa shaacir ama gabyahan aan dabadii gabayga lagu hadlin. Waxaa ka mid ahaa gabayadiisii caan baxay: hal xaboo darin ah, laba nin oo suufi way ku filan tahay, laakiin adduunkoo dhan laba boqor kama wada talin karaan. Sultaan Sulaymaan 13 dagaal oo waaweyn ayuu qaaday, waxa uuna furtay 360 dhufays ilaa uu isdul taagay bartamaha Yurub. Wuxuu lahaa ciidamo aad u badan, muuqooda laga cabsado. Tirada askarta madaafiicda waxay kor u dhaaftay 1200 oo askari. Waxa uu lahaa warshadaha lagu sameeyo bambooyinka maarta. Waxa uu haystay hubka ama madaafiicda lagu garaaco derbiyada kuwa ugu sarreeya, heer ay ka baqi jireen ciidamada adduunka. Waxa uu ahaa boqorka kaliya ee kala dhexdhexaadiya dowladaha reer Yurub, ayagoo u kala tartami jireen inay la heshiiyaan. Dhanka badda waxa uu qaabilsanaa nin la odhan jiray Khayruddin Barbarossa. Ereyga Barbaros waa garcase ama garguduud. Ninkaasi ayaa ahaa boqorka ka taliya badaha Mediterranean-ka, asagoo watay doomo aad u waaweyn, haystayna hubka kiisa casriga ee xilligaa, lagana cabsado soo muuqashadooda. Wuxuu jaray masaafo gaaraysa 48,000 oo kiiloomitir oo wareeg ah, asagoo saaran faraskiisa dagaalka. Wuxuu u dejiyey dowladda qaanuun la yidhaahdo Naama oo ka kooban axkaamtii shareecada, ayadoo loo beddelay qodobyo iyo fatwooyinkii culummada. Magaca Alqaanuuni waxa uu la baxay markii uu geeriyooday, maadaama uu dejiyey nidaam aad u cajiib ahaa. Wuxuu qabsaday caasimadaha maanta la yaqaano sida caasimadda Bulgaariya ee Sofia, Baqdaad, Dimishqa, Istanbul, Tabriis oo ay haysteen dowladdii Safawiyiinta ee Shiicada ahayd, caasimadda waddanka Hungary ee Budapest, caasimadda Serbiya ee Belgrad, caasimadda Masar ee Qaahira, caasimadda Romania ee Bucharest, caasimadda Bosniya iyo Herseg ee Sarajevo, caasimadda Austria ee Vienna. Wuxuu qabsaday jasiiradda Rodos oo ay haysteen nimankii ugu khatarsanaa taariikhda ee loo yaqaanay Knights Templar. Wuxuu qabsaday Afrika waqooyigeeda, Itoobiya, Yemen, Jibuuti, Eritrea, Soomaaliya, Maka iyo Madiina, Ruushiya, Hindiya, Poland iyo galbeedka Yurub. Aabbihii markii uu dhintay dowladda Cusmaaniyiinta waxay ahayd 7,557,000 oo kiiloomitir, laakiin Sulaymaan Alqaanuuni markuu dhimanayay waxa ay ahayd dowladdiisa 14,893 kiiloomitir oo wareeg ah. Waxay isku waqti ahaayeen ninkii la odhan jiray Axmed Gurey oo ka dagaalamayay Soomaaliya. Waqtiga Sulaymaan Alqaanuuni waxaa beejajka taariikhda ku soo muuqday injineerkii weynaa ee la odhan jiray Sinaan Baasha iyo qoraalyahankii weynaa Xasan Afandi. Xilligiisii aqoontu waxay gaartay halka ugu sarreyso, hadday tahay mid diini iyo mid maadiba. Wuxuu dhisay maktabad la yidhaahdo Maktabatu Sulaymaaniya oo ay gudaheeda ku jiraan 80,000 oo qoraallo, ilaa haddana aan la daabicin. Wakhtigiisii ayay noolaayeen culimo waaweyn sida Abu Sacuud Afandi oo ahaa muftiga dowladda, Ibraahim Alxalabi oo qoray buugga caanka ee la yidhaahdo Multaqa al Abxar. Wuxuu dhisay masjid la yidhaahdo Masjidu Sulaymaan Alqaanuuni, ayadoo leh jaamacad wadata kulliyaadkeeda. Wuxuu amray in dayactir lagu sameeyo Baytulmaqdis. Wuxuu shaqaale u sameeyey Maka iyo Madiina. Wuxuu dhisay masjidkii Sheekh Cabduqaadir Jeylaani. Markii cumrigiisu gaaray 74 sano, waxaa ku dhacay xanuunka la yidhaahdo Alnaqras, ilaa heer uu gaaray inuu awoodi waayo inuu fuulo faraska. Isagoo xaaladan ku jiro, waxaa soo gaartay in boqor boqorradii reer Yurub uu duulaan ku qaaday dhul muslimiinta ay lahaayeen. Suldaan Sulaymaan wuxuu abaabulay ciidankii, wuxuuna soo gaaray qalcadda Sektuar oo ku taalla waddanka Hungary. Meeshani waa meel ay masiixiyiinta aad u adkeeyeen, ayna isugu geeyeen awooddoodii ciidan. Boqorka waxaa ku zaa'iday xanuunkii. Ciidamadii muslimiinta 2 asbuuc wax ka yar ayay ku jebiyeen dhufayskii, dagaalkiina wuu bilowday. 5 maalmood markii uu socday dagaalka, Boqor Sulaymaan uu ogaaday in tiisii ay soo gashay. Wuxuu bilaabay inuu Ilaahay baryo asagoo leh: "Ilaahayo, addoommahaaga u fur qalcadda oo gaaladan Alla u jebi." Ilaahay waa ka ajiibay ducadiisii.
Muslimiintana waxa ay ku guulaysteen furashada qalcaddii Sektwar. Calankii Cusmaaniyiinta ayaana laga taagay meeshan. Sulaymaan Alqaanuuni markii loo soo sheegay in qalcaddii la furtay, wuxuu yidhi: hadday dhimashadu fiican tahay. Bishii Safar 974 Hijriyada, Sebteembar 1566dii ayay nafta ka baxday Sulaymaan Alqaanuuni. Muslimiinta aad ayay u murugoodeen, halka gaaladana ay yidhaahdeen dhimashadii Sulaymaan waxay noo ahayd ciidaha aan u dabaaldegno. Markii uu sii dhimanayay Sulaymaan wuxuu yidhi: sanduuqan ha layla aaso. Culimmadii waxa ay ku wareereen waxa ku jira sanduuqa. Waxaa la go'aansaday in la furo lana arko waxa ku jira. Daawade, maxaad u malaynaysaa in loogu tegay sanduuqa? Waxyaabaha ka buuxa waa wax allaala wixii fatwo ay bixiyeen culimmadii. Wuxuu leeyahay boqorka: Ilaahay baan la hortegayaa inaad idinku amarteen wixii aan sameeyey. Abuu Sacuud Afandi ayaa ooyey asagoo leh: naftaada waa badbaadisay Sulaymaanow, samadayna haraynaysa, dhulkeennana kor yeelaya haddaan ku gafno fatwadeenna. Intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkan aadka u dheer, annagoo aad u soo koobnay halyey furtay dunida, qaadayna dagaallo aad u waaweyn. Insha Allah dagaaladiisa qeybo ka mida waan soo qaadan doonnaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka xiga.